Tani waa heist si aad u qorshaysan loo fuliyey. Shirkad amni oo lagu magacaabo Rico ayaa gaari gaashaaman oo lacag buuxda ku jirto waddada u maraysay, markii si lama filaan ah gaari shub ah uu waddada xirtay. Burcaddu waxay adeegsanayaan wiish si ay u qaadaan gaariga gaashaaman si looga hortago inuu ka baxsado. Waxay ka gooyaan albaabada gaariga, kadibna waxay isticmaalaan bamam si ay u suuxiyaan shaqaalaha amniga ee gaariga saaran. Si kastaba ha ahaatee, waxay ka war heleen wiil yar oo gaariga ku dhowaa oo dhacdada oo dhan arkayay. Burcaddu markii ay ogaadaan, waxay wiilka ku amraan inuu gaarigiisa ka soo dego oo uu dhulka jiifsado. Wiilka oo cabsanaya wuxuu isku dayaa inuu waco aabbihiis, laakiin aabbihiis ayaa horay ugu hadlayay taleefan. Wiilka oo argagaxsan wuxuu si qasab ah u raacaa amarka burcadda. Markii burcaddu lacagta raraysay, sarkaal amni ayaa si lama filaan ah ugu soo booday mid ka mid ah burcadda, isagoo ka qaaday maaskii uu ku daboolnaa wejiga. Burcaddu waxay dilaan sarkaalka iyo wiilka goobta ku sugnaa. Aabbaha wiilka, Patrick Hill, oo dhacdada arkayay, ayaa dagaal ku qaaday burcadda, laakiin waxaa lagu toogtay halkii inta aan la dilin. Wuxuu arkay wejiga burcadda. Patrick ma dhiman, wuxuuna ka soo kacaa isbitaalka kadib 3 bilood oo daryeel caafimaad. Wuxuu shaqo ka dalbanayaa shirkadda amniga ee uu gaarigu ka tirsanaa, waxaana loo sheegay in saddex qof, laba ilaalo iyo wiil yar, la dilay maalintii weerarka dhacay. Kadib tababar iyo imtixaano hub oo uu si dirqi ah ku gudbay, Patrick wuxuu helaa shaqo ilaalo ahaan. Waxaa loogu bixiyey naanayska ah. Wuxuu la shaqeeyaa ilaalo kale oo ay ka mid yihiin Bullet, Boysweet, Dave iyo Terry. Shaqadiisa ugu horraysa wax dhibaato ah kuma dhicin, laakiin maalintii xigtay isaga iyo Dave ayaa la kulmay burcad hubaysan oo amartay inay lacagta ku tuuraan baabuurkooda. Patrick si xeeladaysan wuxuu toogtay dhammaan burcadda isagoo isticmaalaya xirfad weerar oo heer sare ah. Kadib, Patrick wuxuu isku dayaa inuu ogaado cidda ka dambaysay weerarkii hore ee uu wiilkiisa ku waayay. Waxa uu bilaabayaa baaritaan qarsoodi ah oo ku saabsan shaqaalaha shirkadda iyo dhacdooyinkii hore. Wuxuu sidoo kale helaa liis burcad hore oo Afgaan ah oo weerarada qayb ka ahaa, kuwaas oo uu mid mid u ugaarsado. Ugu dambayn, wuxuu gacanta ku dhigaa Jan, burcadda wiilkiisa ku dishay. Patrick wuxuu ku ciqaabaa isagoo hal xabbad ugu dhuftay beerka, sambabada, iyo wadnaha si la mid ah qaabkii uu wiilkiisa u dilay. Kadibna wuxuu goobta ka tagaa isagoo aargudasho buuxda helay. Filimkuna halkaas ayuu ku dhammaadaa.